Suuq hoose waxaa laga taagtay calankii Khaatumo. Dadkaa hoose waa hidha naga jeedi baa. Waa ciidankii booliska.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkaysiin, waxaa magaalada Ceerigaabo ka dhacay rabshado xooggan oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Rabshadahan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dhaceen xalay kadib markii ciidamo iyo dad deegaanka halkaasi ku dhex maray dagaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegayay in xalay rabshado xooggan ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, kuwaasi oo kasii daraya xiisadaha ka jira Somaliland. Waxaynu ognahay in Somaliland ay ka jiraan xiisado dagaal oo ay ka mid tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaynu ognahay in magaalada Boorame ee gobolka Awdal dhowaan laga taagay calanka Soomaaliya iyo dad dibadbaxyaal fara badan ay iskugu soo baxeen magaalada, ayagoo ka dhiidhinaya kana soo horjeeda maamulka keligii taliye ee Muuse Biixi Cabdi. Haatanna waxaa magaalada Ceerigaabo xalay ka dhacay dibadbax ballaaran oo dhaliyay khasaare iyo dhimasho dhaawac. Haddaba maxay ka dhigan tahay dibadbaxyaashan iyo weliba sidoo kale rabshadahan ka socda magaalada Ceerigaabo? Haddii aynu ku bilowno, magaalada Ceerigaabo waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale degan qaar ka mid ah bulshooyinka Dhulbahante ee iyagu taageersan SSC. Xalay waxaa magaalada soo galay dad markaasi hubeysan oo ka taagay calanka Khaatumo bartamaha magaalada. Kolonyo ay wateen ciidamada Somaliland oo wadada marayay ayaa waxaa lagu furay rasaas xooggan, iyadoo markaasi la garanayn cid allaale cid ku furtay. Balse isku dhacyo halkaasi ka yimaaday ayaa waxay sababtay in dadka deegaanka ee ku dhaqan Ceerigaabo iyo ciidamada ay dagaalka dhex dhaco. Ciidamada ayaa waxay adeegsadeen rasaastooda, kuwaasi oo ku dileen dad shacab ah, halka ciidamaduna ayagana laga dilay qaar ka mid ah askartaasi. Rabshada ayaa bilowday kadib markii koox aan la garanayn heybtooda ay rasaas ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo marayay magaalada. Kadib ayaa waxaa xigay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo dadweyne xareysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi. Dadka isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ku andacoonayeen inay marnaba raalli ka ahayn inuu xilka sii fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ka dhigay dhammaan Somaliland inay noqoto mid aan amni ahayn, dadkuna yihiin kuwo isdagaala oo calooshooda isku fayoobeen. Muuse xilka ka deg, Muuse laguma baahno, waqtigaa waa uu dhacay, waxaad ku sii joogto maamulka waa khalad, ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxayaasha. Wararka ayaa intaas kusii daraya in rabshadahan ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadka waxyeelada soo gaartay. Balse ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in laba dadka deegaanka ah ay xalay ku dhinteen rasaas ay soo fureen maamulka Somaliland. Sidoo kale dhagaxyo ayaa lagu tuuray ciidamada, halkaasi oo ka dhigaya in dhaawac uu soo gaaro shan askari oo ka tirsan maamulka Somaliland. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Khaatumo ka taageen waddooyin ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ma aha markii ugu horreysay oo calan laga taago magaalo ka mid ah maamulka Somaliland, waxaana ugu dambeeyay magaalada Boorame oo ay ka taageen dadkii ku noolaa halkaasi. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa ka taagan calanka Soomaaliya, iyadoo marnaba aan lagu ogolayn in Somaliland calankeeda halkaasi lagu arko. Sidoo kale rabshado fara badan oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Haddaba tan maxay ka dhigan tahay? In bulshada calanka Soomaaliya ay ka taagaan mid ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay dhibsadeen kuwa istaaga oo aan horumar laga gaarin, sidoo kalena lagu dhibaateynayo dadka gobollada. Dadka markii gobollada lagu dhibo oo markaasi lagu dhaawaco, qaar kalena lagu dilo, ayaa waxay dareemayaan markaasi inay ku cabursan yihiin maamulka keligii taliyaha ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa in dadku ay rabaan inay ku biiraan shacabkooda kale ee Soomaaliyeed, ayagoo markaas la qaybsanaya waxa ay qabaan shacabka kale. Mid ka mid ah dadka dhigayay dibadbaxa ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Somaliland, wuxuuna sheegay in nabadda faraha ka baxday sida uu hadalka u dhigay. Reer Sanaago, waxaan idiin sheegaynaa nabad inoo xiran caawa ma jirto, nin walba cidda uu ahaa ayuu noqonayaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxayaasha. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey, haddaba Muuse waxaan kuu sheegaynaa waxaa la doonaysay Ceerigaabo oo ay ka dhaceen. Haddaba bulshooyinka reer Ceerigaabo ayaa waxay u haystaa markaasi inuu ka dambeeyo rabshadaha ka socda magaalada Ceerigaabo madaxweynaha dowladda iskeed madax bannaanida u dhawaaqday Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Haddaba dadkii xalay rasaasta furay ma ku soo laaban doonaan magaalada mise saas ayay uga baxeen? Waa su'aasha isweydiinta mudan ee la isla dhexmaray baraha bulshada. Si kastaba, horey rabshado kala duwanna waxay ugu dhaceen Boorame iyo toddobaadkii hore. Si kastaba, horey rabshado kuwan la mid ah waxay uga dhaceen Boorame oo toddobaadkii hore laga taagay calanka Soomaaliya, waxaana kasii horeysay Laascaanood oo arrinteedu isku beddeshay dagaal toos ah oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada SSC. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay xaalad halis ah oo markaasi sababtay cabsi soo food saartay shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka baxaan guud ahaan magaalada, iyadoo la filayo haatan inay ka dhacaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Hadalkan ayaa imanaya xilli haatan uu diyaargarow culus ka socdo aagga Gooja Cadde, iyagoo ciidamada SSC soo duubaya muuqaalo kala duwan oo ay ku sheegayaan markaasi inuu dhammaystirmay hubkii, saanadihii iyo weliba sidoo kale ciidamadii ay sugayeen. Dhowaan waxaa la filayaa markaasi inuu dagaal culus halkaasi ka qarxo. Cabsi laga qabo markaasi in magaalada madaafiic horle lagu garaaco ayaa waxaa loo wargeliyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ku harsan inay ka baxaan si markaasi waxyeelo ay usoo gaarin dagaalada ka bilaaban doona halkaasi. Boqolaal qoys oo degnaa Laascaanood ayaa faaruujiyey, halka kuwo kalena la filayo inay ka baxaan saacadaha soo socda. Ciidamada SSC ayaa iyagu waxay ka go'an inay guud ahaanba ka cirib tiraan gobollada SSC Khaatumo maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay garanayaan qaabkii looga saari lahaa aagga Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale sidii looga nadiifin lahaa. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa markaasi xaaladda mid cakiran, waxaana cabsi xoog leh laga qabo markaasi in dagaalo qaraar uu dib uga qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo alaaba ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Kuwa xaq u dirirka SSC ayaa iyagu waxay kasoo horjeedaan in maalinka xuska 18-ka May lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka Somaliland ay qorsheynayso inay qabato Laascaanood si markaasi loogu dabaaldego xuska 18-ka May. Arrimahan ayaa markaasi kusoo beegmayay xilli xasaasi ah, waxaana haatan markaasi laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Lama qiyaasi karo halka xaaladda ay ku dambeyn doonto iyo sida ay wax noqon doonaan, maadaama la filayo dagaal culus inuu halkaasi ka dhaco, sidoo kalena labada dhinac ay isweydaarsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ma aha markii ugu horeysay oo dagaal noocan oo kale ah ama diyaar garow uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinacyaha markaasi isugu faanaya warbaahintana isugu marinaya hadallo hanjabaad ah oo ka dhan ah dagaalka halkaasi iyo weliba sidoo kale cidda guusha ay raacday. Marar badan ayaa waxaa guulo sheegteen ciidamada SSC oo iyagu ku faanaya inay guusha dhankooda jirto, halka Somaliland ay iyaguna sheegeen inay qabteen ciidamo ka tirsan SSC oo haatanna xabsiga ku jira. Sidoo kale dhowaan waxaan arkaynay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay kusoo biiriyaan xoogga SSC, ayagoo garab siinaya kuna dhawaaqaya hadallo ay ka mid yihiin: waxaanu ku laabanay dadkayagii, waxaanu u dagaalamaynaa dadkayagu, waxaanu u dhimanaynaa dadkayaga.
Hadalahan ayaa ku soo aadaya markaasi iyadoo haatan uu jiro diyaargarow xooggan oo ay sameeyeen ciidamada SSC, halka ay heleen hub iyo tikniko iyo ciidan weliba saanad xoog leh oo ay ku dagaalamaan si ay uga saaraan guud ahaan gobollada SSC maamulka Somaliland. Daawadayaal, wixii ka soo kordha dagaalka Laascaanood halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.